Waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waa waddankii Jabuuti oo keebka soo haya, Xuutiyiintii oo keebka saa iyaguna haya. Jabuuti oo imika soo hadashay. Korneelku u sarreeyey Coast Guardka amba ilaalaha xeebada ee Jabuuti ayaa iminka Aljaziira la hadlay. Wuxuu uhi: waan ognay Xuutiyiintu keebabkay hayaan, waxaanay ballan qaadeen inay any time laga bilaabo iminka inay dagaalka soo gelayaan. Annaguna message kanaan u diraynaa. Kuwana waa Coast Guardkaygii, waa xabadaha iyadii, qoryihii dee saarna doonyaha. Diyaar baanu unahay inaan Xuutiyiinta rabbow kaga siino oo aanu meesha banayno. Bal ila dhegeyso korneelkiioo hadlaaya, wariyuhu ka soo warramaya. Meesha waxaa kala taagan maraakiibtii Maraykanka, kuwa Faransiiska taagan ee dagaalka. Arrintu meel adag bay maraysaa. Ila eeg.
المياه الجيبوتية الإقليمية
Waxaan ka soo warramayaa buuri biyaha Jabuuti bartankoodan taaganay.
والمشرفة على مضيق باب المندب.
Waxaana eegaysaa buuri imika inoo muuqda Baabulmandab.
هذا المضيق الحيوي والذي يشهد حاليا حالة من الهدوء الحذر.
Waxa weeye gacan kaloo imika ku jira xaalad degan, laakiin xaalad deganoo dee balaaya ka dambayso, saas indhaa la isugu hayaa. Xaalad degan qacduma xigta weeye.
والترقب بعد إعلان جماعة أنصار الله أن يدها على الزناد.
Waka Ansaar Illah Alxuutiyiintu waxay dhahdeen keebkaanu gacan yadda zinaad, keebkaanu gacanta ugu hayna.
وأنها مستعدة للتدخل في أي وقت.
Minute walbana dagaalka waan soo geli karnaa.
هذه المنطقة حيث تتواجد العديد من سفن الشحن وناقلات
Waxaa jooga bur waxaasoo aad aragtaan maraakiibti weeye alaabaha ridaysa, waa maraakiib alaabaysan oo alaabtaa u dul rasaysanta weeye.
النفط التي آثرت البقاء في هذه المنطقة ريثما يتم الهدوء في منطقة الشرق الأوسط.
Maraakiibtaas imika go'aan ku gaadhay bal halkan inay istaagto inta arrimuhu dhinac u dhacayaan. Maraakiibtaas marka imika way istaagtay.
طبعا هذه التهديدات جعلت القوات العاملة على تأمين حركة الملاحة في المضيق ترفع مستويات
Waayo, wuxuu ihi waa go'aan ku gaadhay in kor loo qaado heegankii kor baa loo qaaday. Coast Guardka ilaaliya xeebadii Jabuuti cirkay geeyeen heegankii.
التأهب إلى درجات
Markabkaas waa Faransiis, waa markab dagaal, waa kalkaa ka muuqda. Kan yar hore waa kan hoose yar, waa kii Jabuuti weeye. Kaa weyne waa kii Faransiiska, waa kan calankii Faransiiska ka muuqda.
القصوى للتعامل مع أي تهديدات. خفر السواحل الجيبوتية التي
Waxaan u nabay diyaar u nahay bay tiri tahdiid walba iyo dhibaato walba xaggaa ka timaadaba inaanu iska celino.
نحن الآن على متن إحدى زوارقها.
Waxaanu saaranay buuri mid ka mid a maraakiibta Coast Guardka amba ilaalaha xeebada Jabuuti baanu saaranay oo qoriguna saaray.
أعلن المسؤولون فيها للجزيرة إنها كثفت دورياتها الأمنية
Waa kan korneelka imika hadlaayay.
وطلعاتها البحرية.
Waanu kordhinay buuri wareegii iyo attentionkii, heegankii waanu kordhinay haddaanu Jabuuti ciidankeedii nahay.
ورفعت من مستوى جاهزيتها للتعامل مع مختلف السيناريوهات.
Scenario walba diyaar baanu nahay, case walba dhacba diyaar baanu nahay haddaanu Jabuuti nahay.
الوضع الأمني في هذه المنطقة مستقر حاليا.
Wuxuu caqiidkii waa korneelka hadlaya, wuxuu ihi imika xaalad waxay ku jirta xaalad degan baa imika lagu jira buuri, xaaladdu way degan tahay.
حتى الآن مستقر.
حتى الآن مستقر, imika حتى الآن xaaladdu way degan tahay.
ولم يتم أي حوادث مغلقة أو
Weli imika waxba lama xidhin buuri, hal xaadisa ama hal accident oo dhacay oo xidhniin ma jiro.
تهديد مباشر لملاحة
Iyo tahdiid mubaashir oo dee la beegsanayo, cid la beegsanayo ma jirto buuri.
بحرية، لكننا نواصل متابعة التطورات الميدانية
Laakiin waanu la soconaynaa buuri waxyaabaha soo kordha ee areada ka dhaca.
عن كثب.
Can kathab waxa weeye ishaan saa ugu haynaa weeye.
في ظل حالة التصعيد في الشرق الأوسط.
Iyo arrimahan oo xagga dee Sharqul Bariga Dhexe dhan ka soo kordhay, tasciidkaana soo gaadhay.
نظرا لعدم وضوح مسار الأحداث في المرحلة المقبلة.
Sidoo kale iyadoo la caddayn ba halkay sheekadu ku socoto, dee ma cadda buu sheekadu dagaalku dhamaan inuu sii dheeraanayo, cadam alwuduux, wax cadi ma jiro weli.
ورغم أن التهديدات لم تصل إلى مستوى التنفيذ إلا أن
Wuxuu ihi inuu tahdiidaadku weli mustawihii tanfiidka babababacdi weli may gaadhin buuri, laakiin dee waa diyaar.
تداعياتها بدأت في الظهور، حيث اختارت السفن اتخاذ طرق بديلة عبر الالتفاف من رأس الرجاء.
Dooy maraakiib badan kuwii halka mari jira qaar ka midii markiiba Raas Khaymay tageen, waxay ka soo wareegayaan South Africa. Wow, xaggaasaa loo duuray, South Africa laga soo wareegaya. Maraakiib baa markaa iyagu kaftanka sheekada ka saartayba, xabada Xuutiyiina, burcadbadeeda, bad baa xidhan ahaa inay leexiniyo. Wow, South Africa la isku tuuray, xaggaas ka wareeganiyo, xoogaa shidaale kuwaas haystaa ma socodda kaga soo wareegaan xaggaa.
صالح، فيما فضلت سفن الانتظار في عرض البحر ريثما تستقر الأوضاع في منطقة الشرق الأوسط.
Qaarna way sugayaan buuri, kuwa taagtaagan. Odayga korneelka markaynu qarrac waxaad ku garanaysaa, maraakiib ma xanibna buuri, laakiin kuna way taagtaagan yihiin, way taagtaagan yihiinoo ma gala, ma geli karnaa, may waa baluka, ma la geli karaa oday, weli lama hubo. Markaa kuwan breegay qabteen, bal horta u kaadiyeen. Mar hadduu war soo baxay bal u kaadiyeen. Markaa qaar fara badan baa taagan, odaygu ilaa ku xidhin waxba ma taagna. Wariyuhuna wuxuu leeyahay qaar badan baa taagan.
الأوسط، فيما أيضا اختارت سفن تفريغ حمولتها في موانئ جيبوتي.
Qaarna waxay dhahdeen nagama dhigaba alaabtii, naga alaabta halkan dhigay bay dhahdeen. Qaar alaabtiina way iska dhigeen. Waxay dhahdeen intaad alaabta sida lagu dhufan lahaa alaabta idinku isla weyleene, bal markabkoo qalalan badda dhex istaaji. Marka qaar baa alaabtii dejiyey.
كخيار لوجستي مؤقت.
Waa khiyaar logisti mu'aqad wey, waa khiyaar, waa choice wax lagu kala badbaadinaya wey, alaabtii markabka kala badbaadi.
والعودة لإعادة الشحن. كل هذه تعكس حالة
War xaaladda halkaas maraysa Baabulmandab, Baabulmandab halkaas xaaladdu maraysa. Ilahay xaaladda naga qaboojiyo. Meesha bariis yar iyo shidaal yar iyo alaab yar baa noo soo mari jirtay. Ilaahay ow, Ilaahay naga kala deji umuuraha, Ilaahay naga kala deji umuuraha, Ilaahay umuuraha naga kala deji. Halka kala soco wararka ugu dambeeya Maxamed Kursi Media. Waa la iskugu iman qolka, qolkaa la iskugu soo geli. Aad baa idiin salaamaya.